Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadaha qiimaha khayaa badanay, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan uga hadlayno 26-ka Juun maantoo kale. Please, haddaa ku cusub tahay, subscribe nusar Cumar Funny Show, gambayeelka furo, insha Allah.
Please rukumo Cumar Funny Show saad u daawato muuqaal walbo halkan soo gelino.
26-kii Juun 1960-kii maantoo kale ayaa markii ugu horreysay waxaa suuro gashay in dhulka Soomaaliyeed oo xor ah calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii Ingiriiska uu oggolaaday in uu xorriyadda siiyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxayna taasi dhacday saqdii dhexe ee habeennimadii 26-kii Juun, iyada oo fagaaraha bartamaha Hargeysa xilligaasi 12-kii habeennimo laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu saaray calanka Soomaaliyeed. Maalintan oo kale waxay ahayd maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna waxay ahayd maalin ay niyadda ummadda Soomaaliyeed gashadeen dareen farxadeed sidii ciidda oo kale, iyada oo loogu dabaaldegaya soo dhoweynta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii ugu horreysay ee laga dul taaga dhul Soomaaliyeed. Taasina waxa ay dhalisay aragtida guud in ummadda Soomaaliyeed halgankii ay wadda muddo tobanaan sano ah, iyada oo ku taamaysay in mar uun la arkay ciidda Soomaaliya oo xor ah. Waxaana halkaasi gabay qiira leh habeenkaasi calanka u tiriyey abwaankii Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Suldaan Timcadde. Waxaana ka mid ahaa maansadii uu halkaasi ka jeediyey: "Sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasiibka nasaar." Haddaba sidee ayay u dhacday 26-kii Juun ee lagu dabaaldegay munaasabadaas? Maxay dadka Soomaaliyeed ka xasuustaan? Waxaa ka jawaabaya mid ka mid ah dadkii waaye joogga ahaa. Guusha iyo xorriyadda ay gaartay Soomaalidu waxay soo martay marxalado kala duwan, waxaana ugu caddaakii dhallinyaro ee ururkii la magac baxay Aswaal. Waxaana marnaba taariikhdu aysan iloobin doonin halgamayaashii Soomaaliyeed sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gure iyo Xaawataaka iyo kuwo kale oo taariikhda iyo xusuus dheer kula ummadda Soomaaliyeed. Marka taariikhda dalka dib loo eego, gobollada koonfureed ee dalka waxa ay weli kusii jireen xilligaasi gacanta gumaystaha Talyaaniga oo markaasi maamulayay. Hase ahaatee, maalmo badan kama soo wareegeen markii gumaystaha Talyaaniga uu isna wareejiyey maamulkii koonfurta dalka, taas oo ku aadaneed 1-da Luuliya 1960-kii. Hase ahaatee, 4 maalmood kadib markii neecawda xorriyadda laga dareemo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, maalintii 1-da Luuliya ayna waxaa loo dabaaldegay midooda gobollada waqooyi iyo koonfureed, kuwaas oo noqday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. In ay isku bireen gobollada waqooyi iyo koonfureed fikrad ahaan waxa ay ka timid siyaasiyiinta gobollada waqooyi, iyaga oo wada calanka Soomaaliya waxa ay ka taageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana markaasi magaalada Muqdisho lagu dhiso dowlad Soomaaliyeed oo xor ah, waxaana madaxweyne ka noqda, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxaana ra'iisul wasaare ka noqda, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cumar Sharmaake, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhismaha dowladda waxa uu salka u dhigay nidaamkii dowladeed ee markaasi hirgalay dalka Soomaaliya. Allaha u naxariistay Aadan Cadde markii uu qabtay talada dalka, waxa uu ka bilaabay qorshayaal lagu horumarinayo waddanka, bacdaama aysan jirin kaabayaal dhaqaale oo waddanku uu lahaa, waayo dalku waxa uu ka soo kabanayay raadadkii gumaysigu ku reebay. Allaha u naxariistay Aadan Cadde waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, islamarkaasna aas-aaska u dhigay dowlad Soomaaliyeed oo hab dimuqraadi dalka u maamusho. Guud ahaan dowladihii ka dhashay waxa ay ku dadaalayaan in ay ka shaqeeyaan.
Adkeynta iyo midnimada iyo in wax waliba lagu tanaasulo danta guud iyada oo layska dhigayo danta gaar ahaaneed ama shakhsiyadeed. Taariikhda Soomaaliya waxaa ku jirta in dalka uu dagaal toosa uu la galo dowladda Itoobiya oo xuduudo kala dhexaysay dalka. Waxaa ka dhashay dhibaatooyin soo gaaray maamulkii dalka ka arriminayay. Taariikhda Soomaaliya oo reebtay falaar mahadha ah kadib burburkii weynaa ee ku yimid qaranka Soomaaliyeed oo muddo lasoo tacbayey, waxaana halkaasi dalka Soomaaliyeed dhaxalsiisay 30 sano kadib in waddanka dowlad la'aan iyo kala dambeyn la'aan noqdo. Isku soo wada duuba, maantoo kale waa maalin qiimo iyo qadarin xambaarsan oo mudan in la baro dhalinta Soomaaliyeed ee soo koraysa, si aysan u ilaabin oo ugu daydaan halgamayaasha Soomaaliyeed ee soo maray dhulkeenna hooye oo u soo hooyay xorriyadda maanta aynu ku naaloonayno. Waxaana inii soo jeediyey anigoo ah Shariif Maxamed Cali, waana mahadsantihiin.